ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. Waxaa daraskeena insha Allah aan ka bilaabaynaa aayadda 154, suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ثuma anzla calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan yaksha daa'ifatan minkum. Waxaan kusoo guda jirnay aayaadkii ka warramayey, Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala axdaastii iyo dhacdooyinkii dagaalkii Uxud. Waxaa aayadda ugu dambeysay daraskeenni hore Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya markii ay jeesteen asxaabtu ee ay cadowga ku dhex dhacay oo aanay cidna daymoonaynin, rasuulkuna xagga dambe uga baaqaayey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey ama ku abaalmariyey hami iyo hami inay waruuraan, likay laa taxsanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum wallahu khabiir bima tacmaluun. Waxaa Ilaahay markaa aayadda yidhi subxaana wa tacaala: huma intaa dabadeedna anzala calaykum, Ilaahay wuxuu dushiina ku soo dejiyey, min bacdi algami, warwarkaasi iyo qamigaa idin fuulay dabadii, amanatan ay amnan, nabadgelyo iyo xasilooni ayaa Ilaahay kusoo dejiyey dushiina, nucaasan, lulmo aa lulootaan idinkoo macrakadii goobtii macrakada jooga, nucaaska ama lulmadaasoo yaqshaa daboolaysa daa'ifatan minkum, koox idinkayda ka mid ah dabooshay, oo iyagoo goobtii taagan dagaalku ka dhacay ay wada luloodeen asxaabta intooda badani. Wa daa'ifatun, qeyb kale oo idinka midana, qad ahamathum, waxaa ku cuslaatay oo hami gelisay, anfusuhum, nafahooda, oo halkay naftooda dhigi lahaayeen bay ku hameeyeenoo cagahay wax ka dayeen iyo firxad. Yadunnuuna, xaalay yihiin kuwa u malaynaya, billaahi, Ilaahay ka malaysanaya, hayra alxaqi, hayra danni alxaqi, mala aan xaq ahayn, danna aljaahiliyati, ka danna aljaahiliyati, sida dadkii jaahiligaha Ilaahay aan aqooni ay Ilaahay ka malaysan jireen oo kale. Yaquuluuna, xaal ay leeyihiin: hal lanaa, miyaanu ku lahayn, min alamri, talada halkan lagu yimi, min shayin, shayna miyaanu ku lahayn, waxba kumaanaan lahayn, cidda talena weydiisay ayay lahaayeen ku calacaliya. Qul waxaa taa Nabi Allow calayhi salaatu wasalaam: ina alamra, taladuba, kullahu, dhammaanteed, lilaahi, Ilahay bay u sugantay subxaana wa tacaala, oo ina halkan timaadaan oo ka dagaal gashaan Ilaahay amarkiisa ahayd ee tala bani aadan leeyaba may ahayn. Aayaddan oo dheer waynu kala reebaynaa macnaheeda insha Allah, inta hore haddaynu ku ekaano. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala markii tabaaladaasi ay dhacday ee cadowgaasi ku dhex dhacay asxaabtii iyo rasuulkii sala Allahu caleyhi wasalam, dhimasha dhacday, dhaawac badana yimi, la kala yaacay, sida aayaadka hore Ilahay kasoo warramay subxaanahu wa tacaala. Markii taasi ay markaasi yacni dhacday kadib, iyagoo asxaabtu aad iyo aad maaragtay qamigaa Ilaahay sheegay, qaman biqamin Ilaahay soo yidhi, warwarkaa ku jira, waxaa Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ammaan baa Ilaahay qalbigooda geliyey. Yacni inay amni iyo nabadgelyo ku jiraan baa shucuur iyo dareen caynkaas ayaa qalbigooda kusoo degay. Amnigaasi waxa uu ku yimi bisifati nucaas. Nucaasku waxa weye waa lulmada, qofku inuu luloodo oo markaas yacni maarata isagoo sidii wax hurdo maarata ujeedo oo kale. Qof luloonayaana waa qof ammaan haysta weeye, qof baqanaya maba luloodo, waa naftu ku xamili mayso inaad maarata yani aada lulooto. Marka amnigii iyo nabadgelyadii Ilaahay qalbigooda soo dejiyey ee warwarkii cuslaa ee ku dhacay lagaga reebay waxa uu gaadhay inay luloodaan iyagoo macrakadii ku jira. Abu Dalxa ayaa asxaabiga radia allahu canhu se laga soo wariyey wuxuu yihi: waxaan ka mid ahaa asxaabtii lulada ku timi.
Ka seefta ayaa noo socday iga dhacda buu yidhi, markaasaan qaataa, mase haddana dhulkayga ga dhacdaa buu yidhi, markaasaan soo qaataa, saddex afar jeer bay iga dhacday buu yidhi. Wuxuu yidhi kor baan eegay, markaasaan arkay wali asxaabtii oo dhammaantood mid waliba gaashaankiisii iyo warankiisii ku hoos dhacay oo sida wax loonayo kale uu yahay ayaan wada arkayay buu yidhi. Dagaalkii oo laga food qaado goobtii aan laga dhaqaaqin weli. Marka taa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Marka asxaabta intoodii ikhlaaska iyo iimaanka ku jiray amba maarata yani goobta ku adkaysatay, Ilaahay saasuu subxaana wa tacala kusoo dejiyo goobtii jooga ayaa nucaaska iyo maarata lulmadaas ay ku timi. Daa'ifata minkum, qayb kaloo ka mid a asxaabta, iyagu cagahay wax ka dayeen. Qad ahamathum anfusuhum, naftoodaaba hami gelisay oo halkay u baxsan lahaayeen ay ku badbaadi lahaayeen bay maarata iyagu cagaha wax ka dayeen, iyagoo Ilaahayna subxaana wa tacaala mala beena ka malaysanaya oo qof jaahilaho Ilaahay aan aqoonay uu ka malaysta Ilaahay subxaana wa tacaala, iyagoo maarata yani ku fikiraya mar hadday maanta gacan sarreeya nimanka mushrikiinta ahaa, diinta Islaamka iyo rasuulka waa u dhammaatay bay dhahay, wax dambe maarata lasu imanaya ma jirto. Malahaasi ayay markaasi meesha keeneen oo shaydaanku u qurxiyey. Iyagoo calaacalaya waxay leeyihiin halkan inaanu nimaadno buurtan hoosteeda ka dagaalanno matalaanu ku lahayn, waana la soo qasbay, hal lanaa min alamri min shay. Waxaa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, waxaa tiraa taladaba Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, ina alamra kullahu lilah. Yukhfuuna bay Ilahay yidhi waxay qarinayaan fii anfusihim, nafahooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna laka, adiga aanay ku muujinaynin, wax kala qalbigooda ku jira oo ay kaa qarsanayaan oo maxay ah, Ilaahay baa kashifay subxaana wa tacaala. Yaquuluuna waxa ay leeyihiin low kaana lana min alamri shay-un, haddii talada aan wax ku lahaan lahayn oo talada wax nalaga weydiin lahaa, maa qutilnaa haahunaa, halkan maanta kumana laguma laayeenoo maanaan ku dhimaneyne, dee waa iska fadhihi lahayn, mabaanaan soo baxneen. Taasay niyadda ku haya markay leeyihin matalaana la weydiiyey, macnaheedu waxa weeye haddii tala la weydiiyey maanaan imaadneen, tayada kumaanaan imane, waana la soo qasbay leeyihin. Maa qutilna haahuna, halkana laguma dileen haddii talada wax naga siin lahaa. Qul waxaa taa nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum, guryihiinna xataa haddaad ku sugnaan lahaydeen oo idaan sooba baxdeen, la baraza way u soo bixi lahaayeen, la kharaja aladiina kutiba calayhim alqatlu, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray inay halkan ku dhintaan oo lagu dilo, ilaa madaajicihim, halkaa ay jiifaan ee naftooda ku dhacday ayuunbay iman lahaayeen. Waayo qofna halka ku dhimanaya kama baaqdo. Wamaa yani wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, halay ku dhimanaysa naf walba iyadaa timaada, iyadun baa soo xaadirta. Marka xataa haddaa guryihiina joogi lahaydeen oo aydan kama soo baxdeen, intaa dhimatay halkaa ku dhimatay halkaasumay iman lahaayeen, naftu kaga bixi lahayd. Labarasa aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Waliyabtaliya allaahu, Ilaahay subxana wa taala wuxuu idiin soo saaro halkan idiin keenay, liyabtaliya allaahu, Ilaahay inuu imtixaano oo la kashifo maa fii suduurikum, quluubtiinna waxa ku jira, ka iimaan ku jiro, ka ikhlaas ku jiro, ka nifaaq ku jiro, ka shakiga ku jiro, waxaasoo dhan baa la kala guraya. Oo dagaalka Uxud wuxuu kashifay intii munaafiqnimada kula hor jirtay muminiinta dhexdooda ayuu kashifay oo cawradii maata muujiyey. Intii iimaanka muminiinta lahaydna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maata yacni soo saaray oo waa la arkay. In qulubtiinna waxa ku jira la imtixaano ayaa Ilaahay saas u yeelay. Waliyumaxisa, liyumayiza, Ilaahay inuu kala sooco maa fii quluubikum, quluubtiinna waxa ku jira. Suduur iyo quluub waa isla mid halkan, yacni qalbigiinna waxa ku jira ee ikhlaas iyo nifaaqa in la kala saaro. Ilaahay quluubteena inuu subxaana wa tacaala tamxiisiyo, oo tamxiisku waxa weeye yacni kala shaandheeyo oo markaasi a kala caddaataan oo kala muuqataan ayaa Ilaahay imtixaankaasi idiin mariyey. Wallaahu Ilaahayna caliimu, waa kii isagu ka warqaba ee ogsoon bimaa fi suduuri, quluubta bani aadamka waxa jiifa Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Hase ahaatee imtixaanku wuxuu keenaa in dibadda loo soo saaro oy kala muuqdaan mu'minka iyo munaafiqi. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashaydaanu bibacdi maa kasabuu. Ina aladiina kuwa tawallow jeestay oo minkum idinka idinka midka ah, min asxaabi rasuulillahi bay dhammaantood wada ahay, xataa kuwa munaafiqiintii magacaasay sitaa min asxaabi rasuulillahi bay ka mid yihiin. Minkum yacni kuwii idinka midka ahaa ee maalintaa jeestay ee yaacay Ee dagaalka ka baxsaday yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada jamac ay kulmeen, jamcu lkufaar wa jamcu lmuslimiin, Uxud markay ku kulmeen ay iska hor yimaadeen. Inama istazallahum, inamaa wax kalaba maahay, istazallahum ay azallahum, waxa simbiriirixiyey oo markaas yacni dariiqii mustaqiimkaa ka leexiyey ashaydaanu, shaydaan ayaa khadkii ay wanaagsanaa ay haysteen ka leexiyey oo ka simbiriirixiyey. Bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeenna dunuubta ah barhkeed ayaa lagu qaaday oo shaydaanku usoo hoos galay, oo ay ka mid tahay amarkii rasuulka in la jebiyey sala allahu caleyh wasalam, ee asxaabtii halkii uu dhigay dhaha soo dhaqaaqina. Walaqad xaqiiqe cafa allaahu canhum, ilaahay waa ka cafiyey wixii ay sameeyeen kuwaas. In allaha ilaahayna kafuurun, ilaah u dembi dhaafa addoomihiisa muuminiinta weeye, xaliimun, ilaah dulqaad badan oo cuqubada iyo ciqaabka aan soo dedejinin ee dib uga dhigaya weeye. Maalintaasi asxaabta xooggooda waa yaaceen, sida siiradu maarata yani lagu soo wariyey, 12 saxaabi oo ansaar u badan ayaa ku soo hadhay nebiga sala allahu alay wasalam. 12 saxaabi ayaa difaacayay nebiga sala allahu alay wasalam, Abu Dujaana iyo maanta ragga la midka ahaa. Marka asxaabta xooggooda way yaaceen, xataa kuwii mu'miniinta ahaa way yaaceen oo way kaba carareen meesha, haddana way soo noqdeen markii nebigu uga baaqay sala allahu alay wasalam. Kuwii munaafiqiinta iyagu waa kii horeba u baydhay ee ninkii watay maaragtay duwaday. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, intii maalintaa yaacday ee dagaalka ka yaacday, shaydaan baa ayaa maarata yacni siibay ama shaydaan baa khadkii toosnaa ka leexiyey, waxaana ugu soo dhuuntay oo sabab u ahaa shaydaanku inuu ka adkaado bibacdi maa kasabuu, bacdi dunuubihim. Bini aadam muuminku markuu dembi la yimaado ee Ilaahay caasiyo ayaa shaydaanku wuxuu ka helaa jaanis uu ku lumiyo. Markaa saasay ku yaqaaneen dadkii wanaagsanee saalixiinta rasuulka, asxaabtii ama taabiciintii marka laga warramayo, haddii maalintaa waxoogaa dhibaatii soo yargaadho, wuxuu odhan jiray: "Anaa dembi sameeyey, dadna shaydaankiiba halkaa iga soo galay." Isaga isqiimeyn jiray laanta, laakiin waxa meel kalan baynu eegnaayo, tolo maxay muxuu iga jeedaa baynu leenahay. Laakiin naftaadu inay mararka qaar adiga ay kuusoo jiidayso dembiga aad gashay, wuxuu ciqaab kuu soo jiidayo oo wax kaa maatay lumayaan, xataa hadday kabtu ka godo, wuxuu soo maxaan galay, waxbaa galay, isagaa dib isu xisaabin jiray qofku. Ilahi wuxuu subxana wa tacala maalintaa inay baxsataan oo cadowga ka yaacdaan waxaa keenay bacdeed maa kasabu, waxay kasbadeen dunuubtoodii bar ka mid ah ayaa lagu qaada, oo ay ka mid tahay rasuulka amarkiisa la khilaafo maalintaas. Ilaahay waa cafiyey subxaana wa tacala wixii ay sameeyeen dadka muuminiinta ah ee maalintaasi yacni shaydaanku ka adkaaday. Ilahayna waa qafuur, qafuur weeye, dembi dhaafo ah oo xilmi iyo dulqaad leh. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah, laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina sida kuwii kafaruu gaaloobay ha la mid noqonina, oo wa qaaluu ku yidhi liikhwaanihim walaalahoodii kale ee maata yacni la diinta ahaa amba arrinkooda la midka ahaa ku yidhi, idaa darabuu markii ay safaruu safreen fi lardi, dhulka markay u safraan ee ay dhintaan, aw kaanuu gusan amba duulimaad ma ay ahaadaan kuwa duulay, low kaanuu hadday yihiin bay odhanayaan cindanaa haddayna ag joogi lahaayeen, maa maatuu may dhinteen, wamaa qutiluu lama dileen. Liyajcala allaahu dalik, hadalkaa waxay u leeyihiin liyajcala allaahu daalika, qowlkooda ilaahay inuu kaga dhigo iyaga xasratan fii quluubihim, murugo qalbigooda taalla oo aan ka bixin. Wallaahu yuxyi wa yumiit, ilaahay baa waxna nooleeya waxna dila. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, waxaad camal falaysaan ba ilahay waa arkay, waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waxaa aayaddan ilaahay ka hadlaya muuminiinta ka waaninaya in arrinku markuu dhaco aanay odhanin low low. Nabigu muxuu sal allahu alay wasalam, yacni haddii wax kugu dhacaanba nebigu yihi laa taqul low annii facaltu kada kaana kada, haddaa sidaa yeeli lahaa saasay noqon lahayd ha odhanin. Fa ina low taftaxu camala shaydaan ba rasul alay slam yihi. Kelmadda low waxay maatay furtaa shaqada shaydaanka iyo albaab u tahay. Macnaa low macnaheeda waa maxay? Waa haddii. Hadduu fadhiyi lahaa miyuu dhiman lahaa? Hadduu safarka ka joogi lahaa miyuu dhiman lahaa? Hadduu dagaalka aanu tegi lahayn miyuu dhiman lahaa? Waa caynkaas wey. Haddii halkaas aanan tegi lahaa waxaas bay igu dhici lahaayeen, waxba kama jiraan. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, mu'miniin baa tihiina ha noqonina sidii gaalada. Gaaladu maxay yidhaahdeen? Gaaladu waxay yidhahdeen haddii mid ka safro oo uu dhinto, hadduu iska joogi lahaa miyuu dhiman lahaa bay idhahdaa. Hadduu dagaal tago oo dagaalka lagu dilana waxay odhanayaan Haddaanu dagaalka tegi lahayn miyuu dhiman lahaa? Sidaa ha yeelina ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dagaalkana laguma dhinto haddii Ilaahay nooleysanayo, guryahana laguma badbaado haddii Ilaahay dilayo subxaana wa tacaala. Guriga ugu sarreeya, dad ugu wanaagsan ee ugu dhufayska adag dad ku jirto oo wadkaaga galo, halkaasa ku dhimanaysa. Marka dagaalka iyo safarka iyo iyagu ma aha sababta dhimashada. Guryo joogga iyo nasashada iyo raaxaduna ma aha sababta lagu noolaado. Waa qadar iyo ajal go-an weeye. Ilahay taas subxaana qiimaha ah ee ama caqiidadaasi ayaa Ilaahay noo maaragtay gargaaraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina qaaluu, kuwa gaaloobay ha la mid noqonina ee walaalahooda, yacni kuwa la midka ah ee kufriga kala midka ah, odhanaya markay safar galaan amba ay duulimaad galaan odhanaya: low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu. Haddayna ag joogi lahaayeen manay dhinteen lamana dileen. Sidaasa inay yidhaahdaan waa ciqaab Ilahay iyaga ugu talagalo, liyajcala Allahu dalika xasratan fii quluubihim. Yacni lowdaasi iyo hadiidaasi ay leeyihiin ay kabashanayaan waxa weeye murugo qalbigooda taalla. Laakiin Ilahay muxuu uhi subxaana wa tacala, rasuulku muxuu yihi sal alla alay slam: walaakin qul facala shaa Allahu, qul qadara Allahu wamaa shaa facal. Haddii wax dhacaan waxaad tirahdaa Ilaahay baa saa u qadaray, Ilahay siduu doono isagaa yeel, laakiin ha odhanin haddii, ha odhanin. Ilahay baa waxna dila waxna nooleeya, socod iyo fadhi midna laguma dhinto midna lagu badbaado. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Marka waa caqiidadii ayaa lainoo saxaya, yaqiin inaad yeelataa baa la doonaya. Wala in qutiltum, haddii laydinku dilo, fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii haddii laydiin dilo oo shahiidaan, aw muttum, ambase aad dhimataan oo wadkuba idin yimaado idinkoo jihaadka ku dhex jira, lamaqfiratun, dembi dhaafa, min Allaahi, xagga Ilaahay idinka sugnaanaya, iyo wa raxmatun, naxariisa helaysaan baa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, waxay ururinayaan bini aadanku, min xudaami dunya, oo adduunyada iyo markaa yani xaabadeeda ah. Inay Ilaahay dartii u dhimataan oo seefta gaalada ku dhimataan oo shahiidaan, amba idinkoo jihaad iyo camal saalixa ku jira ku dhex dhimataan oo wadkuba idinku yimaado oon seefba idin soo gaadhin, makfirada iyo dembi dhaafka Ilaahay xaggiisa aad ka helaysaan ee ajarka aad ku helaysaan, shaqada aad ku helaysaan iyo naxariista Ilahay xaggiisa idinka waajibaysa ayaa ka wanaagsan oo ka khayr badan kuwa aan dagaalka gelin waxay ururinayaan ee adduunya ay ku mashquuleen. Dhimashadaa aad ku dhimataan dagaalka dhexdiisa ayaa idinka wanaagsan oo idinka khayr badane. Sidaas yeela baa Ilahay leey subxaana wa tacala, oo jihaadka Ilaahay u baxa, khayra mima yajmacuun. Wala in muttum, haddii aad dhimataan, aw qutiltum, amase laydin dilo shahiidaan, la ila Allaahi tuxsharuuna, Ilaahay xaggiisumaa laydin soo xashirinaya subxaana wa tacaala. Ka laydin horkeenaya waa Alleh, isagaa markaasi quluubtiina kala og, isagaan idin abaalmarin doona qof walba wuxuu mutaysto. Marka Ilaahay dartii ka u socotaan, ikhlaaskiina iyo camalkiina wanaajiya mar haddaa Ilaahay hortegaysaa subxaanahu wa tacaala. Fabima raxmati min Allaahi linta lahum. Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo nabigiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tilmaamaya sifaadka uu leeyahay iyo akhlaaqiyaadka Nebi Maxamed lahaa ee caaliga ah ee sarreeya, Ilahi wuxu fabimaa raxmatin, fabiraxmatin, maadaas waa taakiid maarata yani macnaha zaa'id bay ku tahay baa la yidhahdaa. Fabiraxmatin, yani naxariis sababteed, min Allaahi, xagga Ilaahay kaaga sugnaatay oo Ilaahay qalbigaaga uu geliyey, ayaad linta lahum ugu dibicsan tahay. Linta yani min luyuuna, yani waa jileeci weeye. Waxaad ugu dibicsan tahay asxaabtaada naxariis Ilaahay qalbigaaga geliyey oo kii ku soo gaadhaba kaa dareemayo naxariis iyo jajabnaan iyo qabow. Bimaa raxmati min Allaahi, naxariis xagga Ilaahay kaaga sugnaato Ilaahay kugu beeray baa linta lahum aada ugu dibicsan tahay oad ugu jilicsan tahay asxaabtaada. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd Nebi Maxamedow, faddan, mid akhlaaq xun oo dhaqan adag, khaliida alqalbi, oo qalbi adagoo naxariis lahayn haddaad ahaan lahayd, lanfaduu, way kaa yaaci lahayn, min xawlika, hareerahaaga way ka yaaci lahaayeen oo kugumay soo hirteen. Facfu canhum, iska cafi wixii qalade ka dhaca. Wastakfir lahum, Ilahayna dembidhaaf u weydiiya asxaabtaada. Washaawirhum fi lamri, arrinka aad gelaysana kala tasho oo iyadoo Ilaahay arrinka leeyahay iyagana maarata yani tixgeliyo wax ka weydii. Fa idaa cazamta, haddii aad marka aad goosooto eed go-aan gaadhana, fatawakal cala Allaahi, Ilaahay u tala saaro oo ha isku halaynin awoodahaaga adigu aad markaa haysato. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa tala saartee.
Ilahay nabiga wuxuu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam naxariis, naxariis caama ayuu lahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis ilahay soo diray buu ahaa. Naxariista ilaahay kugu beeray ee maarata dhaqankaaga oo dhan ku jirta ayaad ugu dibicsan tahay ood ugu naxariis badan tahay asxaabtaada. Haddii aad fadli ahaan lahayd, fadliga waxa weeye qofka qallafsan ee dabeecadda adag la weeye, aan cidba fahmin ee qof waliba maarata yani dabeecaddiisa ka cararo, fadli baa la yidhahdaa, fadaad. Haddaad kaa ahaan lahayd khaliidalqalbi, haddaad ahaan lahayd mid qalbi adag oon cidba u jirijibcin oo naxariisba lahayn oo maarata yani wanaagga lagaga maarata lagu soo dhaweysanaynin, labadaa dabeeca haddaad lahaan lahayd way kaa yaaci lahaayeen. Xataa adigoo rasuulka ilaahay oo xaqii sida ayaa lagaa yaaci lahaa. Marka waxaad arkaysaa qiimaha khuluqu leeyahay, akhlaaq wanaaggu qiimaha uu leeyahay baa aayadda ka muuqanaysa. Yacni adoo rasuulka ilaahay oo ay garanaya rasuulka ilahay inay tahay oo ay ku rumaysan yihiin, haddaanay naxariis kaa helaynin oo qalbi adayg iyo dabeecad adkaan aad leedahay, maca xaqii kaaga tegi lahay, maca qur-aankaa lagaaga tegaya. Markaa haddaad dabeecad xun tahay, soo ma ogi? Haddaad dabeecad xun tahay, xaqad sida xataa waa laga tegaya, waa laga yaacaya. Marka nabiga sala allah alay slam maxaa loogu soo hiloobay? Maxaa dadka ugu soo yaaceen? Maxaa loo dugsanayey? Akhlaaqdii ilahay ku beera beh. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, ilahay subxana wa tacala yidhi. Gaaladii ugu cadowsanayd ee ugu necbayd nebiga sala allahu alay wasalam, marka rasuulka akhlaaqdiisii ay arkeen iyo dhaqan wanaaggiisii ay soo islaameen. Thumaama bin Uthaal ninkii la odhan jiray, reer Bani Xayfa nimanka la yidhahda ee maatay Najid degi jiray oo aada u qallafsanaa ayuu u ahaa boqor u ah. Cadowgii ugu adkaa buu ahaa ee rasuulka la dagaalamayay. Wuxuu go'aansaday cidda Maxamed rumaysa in halkaa lagu dilo, lagu gowraco. Asxaab badanna wuu dilay. Isagoo safar ku jira oo Maka ku socda ayaa ilaaladii muslimiintu soo qabteen. Nabigaa loo keenay sal allahu alay wasalam. Waa utumbu ayaa lagu ayaa markaa galay oo lagu haysto oo lagu eryanayay. Yaa rasuul Allah, waa ka maalin ninkii boqorka ahaa ee dadka naga laayay. Tiir baa lagu xidhay ka mid a masaajidka nebiga oo tiirarka masaajidka ah. Rasuulku calayhi salaam halkaasuu ku ilaalin jiray. Hashii loo lisi jiray, caanaheeda loo keeni jiray, nebigu wuxuu u geeyay isaga. Ha la hadlina, maamuusa, waa la fadhiisiiyey. Nebigu wuu soo maraa subaxii, markaasuu yidhaha bal warran, saakana warran. In geesiya baa wuxuu idhahdaa, Maxamedow, in taqtul taqtul daa dammin, haddaad i disho dee nin dhiig kaa gala dishi, haddaad doonayso muxuu ahaa yacni inaad madax furasho iga qaadatana oo aad helaysaa, geel badan baan ku siin doonaa. Dee haddaad iska kay sii daysana nin kuwa abaal gudi doona ayaad sii daysay. Saddexaasuu ku celin jiray maalin walba. Nabigu maalintii dambe wuxuu ihi sii daaya, waa la cafiyey. Intii uu joogana waxuna waa la hagaajinayay. Markuu amba baxay ee uu iska tegay dhexda marayo ayuu qaabku ka filayay Nebi Maxamed iyo qaabkii loola dhaqmay baa isu qaban waayey. Aad buu u fikiray markaa keligii. Wuxuu go'aansaday inuu diinta Maxamed galo. Halkiiba ka soo noqday isagoo ikhtiyaarkiisa u soo noqday. Wuxuu uhi cid ilaahay abuurtay oo aan kaa necbaa ma jirin, maantana cid adiga aan kaa jeclay ma jirtee, diintaan soo gelayaa, shahaaday qabuul. Halkiiba ku islaamay. Maxaa nabiga, maxaa ninkaas muxuu ku islaamay? Akhlaaqiyaadkii loo muujiyey iyo dhaqankii loo muujiyey. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala, haddii aad adkaan lahayd laguma soo dhawaysteena, waa lagaa yaaci lahaa. Iska cafi asxaabta rasuulku, asxaabtaadu Nebi Maxamed wixii ay dembi iyo maaragtay dhacdhac kaa galaan cafi oo cafis maaragtay sii. Ilaahay weliba u baryo, dembidhaaf ilaahay u weydii. Talada markaad gelayso la tasho nebigu alay slam, isagoo waxyiga ilaahay ku socdo ayaa waxaa lagu yihi ummadda wax weydii. Ummadda in waxa la weydiiyaa waa kalsooni weeye. Washaawirhum fi lamri. Haddaad talada go'aansatana ilaahay tala saaro oo ilaahay maxaa subxaana ku talagal. Ilaahay waa jecel yahay subxana kuwa maaragtay tala saarta. In yansurkum allahu, haddii ilaahay idiin gargaarayo oo gargaarka alla idin siinayo, falaa ghaaliba lakum, mid idinka guulaysan kartaa ma jirto, sidii Badar oo kale dhacday. Haddii ilaahay guusha idinla damcay oo nasriga ilaahay idin siinayo, itaalyar iyo itaalweyni maaha. Falaa ghaaliba lakum. Wain yakhdulkum, haddii ilaahay idin hoojinayo oo markaa maarata yani jab iyo dhibaato ilaahay subxana wataala idinla damcana, faman da aladii yansurukum, waa iyo ka idiin gargaaraya, min bacdihi, min bacdi illaahi tabaaraka wa tacala, ilahay dabadii. Haddii ilahay idinla damca inaad jabto, adoo ciidan leh, adoo xoog leh ayaad jabaysaa. Haddii guul ilahay kula adoo waxba hayn baad guulaysanaysaa. Marka nasriga iyo haziimada labadu xagga Allay ka timaadaa. Ilaahay ku tiirsanada subxaana wa tacaala. Wa cala allaahi, ilaahay oo keliya, falyatawakal ilmu'minuuna, kuwa iimaanka leh mu'miniinta ahi ilaahay oo keliya ha isku halleeyeen, ilaahay ha tala saartaan, kalsooni ilaahay subxaana wa tacaala ha qabeen.
Qaala tacaala: wamaa kaana linabiyin an yaqulla. Wamaa kaana uma sugnaanay ama yanbaqii uma cuntanto linabiyi nebi ambiyada Ilaahay ka mida an yaqulla inuu waxado. Waman yaqlu ruuxii tuuga la yimaada ee waxada, ya'ti wuu la imanayaa bimaa qalla wixii uu khiyaameeyey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuhu la iman doona isagoo sida. Uma tuwafaa waa loo oofin doonaa kullu nafsin naf walba maa kasabad waxay kasbatay ee dembi iyo khayr ah, walxaalhum iyagu laa yudlamuuna aan la dulmiyi doonin. Aayaddan sabab nasuulkeeda siday maaragtay asxaab tilmaamayaan riwaayaadka kala duwan ee soo arooray, maalintii Badar baa waxaa la waayey haniimadii lasoo ururiyey qadiifad ka mid ah, qadiifad ka mid ah ayaa la waayey. Dabeedna asxaabta qaarkood ba waxay idhahdeen lacalla rasuululahi akhadaha, in rasuulku sii qaaday baa laga yaabaa. Bani aadamka hawl badan ah, rasuulkii Ilahay ka war, rasuulku sii yara qaatay baa laga yaabaa bay idhahdeen. Sheekadii baa la isgaargaarsiiyo, intaba qadiifadii cayn ka ahayd meeday, rasuulkaa qaatay malaha ayaa maatay, xantii ayaa la iswada gaarsiiyey. Arrintaasaa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay waxau leeyahay nebi ambiyada ka mida uma cuntanto in uu haniimada lasoo ururiyey. Haniimada qiluulku waxa weeye waa tuugada haniimada ayaa quluul la yidhahdaa. Haniimadaasi in wax ka mida gaarkii u qaato oo aan qaybi ku raacin oo gaarkiisa isaga qaato u qarsado, nebiga Ilaahay leeyahay uma cuntanto. Marka aflagaadada iyo xumaantaa joojiya ba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Oo odhanina taas maxaa shaksi kale u malinaysaa iyo tuhunkiisa iyo hebel baa wax ka qaatay meeshaasi, rasuulka Ilahi baa ka nabadgeli waayey sal alla alay slam. Ruuxii ghuluul la yimaada ee khaniimada la soo ururiyey wax ka mida qaata, maalinta qiyaamaha isagoo sida oo ku raran ayuu iman doonaa ba Ilahay subxana wa tacala, ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Naf walbana waxay kasbatay waa loo oofin doonaa maalintaasoo waa laga abaalmarin doonaa iyadoo la dulmiyeynin, waxba la saarahayn wax dembiya, wixii ay khayr shaqaystaan aan waxba laga nusqaaminaynin ayaa Ilaahay subxana wa taala miisaankiisa iyo cadaaladdiisa la saaraya. Marka waa digniin, laba dignood baa ku jira. Mid waxa weeye nabiga Ilaahay sala Allahu alay wasalam waxaan u qalmin in aan maatay lagu sheegin amba aan lagu xamanin, taa Ilahay waa joojiyey subxaana wa tacaala. Ta labaadna waxa weeye ruuxii isagu ku kaca ee quluulka iyo tuugada qaniimada la yimaada in Ilaahay subxaana wa tacaala ka xisaabin doono oo la ciqaabi doono maalinta qiyaamaha. Marka qaniimada macnaheedu waxa weeye haddii meel la qabsado, muslimiin ciidanka muslimiinta ay meel qabsadaan oo meel cadow leeyahay ama gaala leedahay ay qabsadaan, waxa la yaala wixii halkaa laga helo lama fadhataysanayo. Fadhataysiga naqaanaa soo maha. Waxa la yaala waxaasi waa in meel lagu ururiyaa, waa in la wada keenaa, qofna ma in wax qaato lama ogola. Halkaa marka lasugu keeno ee la xisaabiyo cid loo diro ayaa markaasi sidii Ilaahay yeelay yidhi laga yeelay laga yeelaya. Wamaa qanimtum min shay inamaa waclamu annamaa qanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusuhu. Aayaddaas Suuratul Anfaal ku jirta ayaa lagu xukumayaa. Waxa weye shan meelood baa loo qaybinayaa, meel baa ayaa la dhigayaa oo danta guud iyo maslaxadda guud loo dhigaya, inta kalena waxaa loo qaybinayaa dadkii dagaalamayaa loo qaybinaya. Marka saasaa laga yeelay, laakiin qof gaar wax u qaadan kara ma jiro oo falataysigaasi diinta waa ku xaaraano ma jiro wey. Afaman ittabaca ridwaana Allahi kaman baa'a bisakhadin min Allahi wa ma'waahu jahannam. Afaman ma ruux ittabaca raacay ridwaan Allaahi, Ilaahay wixii raalli gelinayay, ee maa yurdi Allaha subxaana wa tacaala, raalli ahaanshaha Ilaahay wixii keenayey, camaashii iyo wanaaggii Ilaahay raalli ka ahaa ee raalli ahaanshaha Ilaahay uu ku helayey, ma ruuxa taasi raacay ee la yimi kaman miyu mid la mid yahay baa'a ay rajaca la soo noqday amba ku kacay bisakhadin min Allah, ay bimaa yuskhidu Allaha subxaana wa tacala, Ilahay wax ka cadhaysiinaya. Ruux Ilaahay raalli geliyey oo Ilaahay wuxuu raalli ka ahaa la yimi oo dariiqii tooska ah raacay miyuu la mid yahay mid ku kacay ficil xun oo Ilaahay ka cadhaysiinaya subxaana wa tacaala oo cadho Ilahay uu ku mutaysanayo? Labadaasi ma sinna. Waana labadaa markaa maarata ay ka warramaysa aayaadka hore oo yani ruuxii daacad u dagaalamay, ikhlaas u dagaalamay ee sida Ilaahay yidhi yeela yeelay, waa ruuxa Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadsaday weeye. Kii markaa khilaafay amba quluul iyo tuuga la yimidna Ilaahay wax ka cadhaysiiya ayuu la yimi. Wa ma'waahu jahannamu, jahannimo ay markaasi ma'waahu markaa ma'wigiisuna jahannamu, jahannamo ay tahay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Kaasi kaa miyuu la mid yahay ruux Ilaahay raalli ahaanshihiisa raacaya? Miyuu la mid yahay mid cadho Ilaahay subxana wa tacaala ku la noqday oo cadho Ilaahay kasbaday? Wa mawaahu jahannam, jahannamana hoygiisa ay tahay.
Wabi'sa waxaa xumaaday almasiiru, meel loo noqdo ayaa xumaato. Meeshaasi la sheegaya waa jahannama, almaqsuus bidambi jahannama wey. Hum bani aadankaasi darajaatun, darajooyin, yani asxaabu darajaatin, waa dad darajooyin kule cinda Allaahi, ilaahay agtiisa. Marka humtaasi bacd mufasiriin waxay u celiyeen in qeybta hore oo maxay ah, man itabaca ridwaan Allah, muuminiinta Ilaahay subxana wa tacala raalahiisa raacay ee xaqaa maata yani ku iyagu jid ka dhigtay ayaa Ilahay wuxuu leeyahay hum kuwaasi addoommaha Ilaahay darajaatun, ay dawu darajaatin ama asxaabu darajaatin, waa dad darajooyin kule cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, oo iyaga qudhooda kala sarsareeya oo kala wada maarata darajo ah oo jannada darajaad kala sarreeyay joogaan. Tafsiir kalaa jiro caam ahaan, hum darajaatun, yacni bani aadamku dhammaantood darajaad bay leeyihiin cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, oo muuminiintuna jannooyinkay darajaad ku leeyihiin, munaafiqiinta iyo gaaladuna naartay daragaad ku leeyihiin oo ay kala sii kala hooseeyaan, sii kala cadaab badan yihiin. Wallaahu ilaahayna basiirun, waa mid arkaya oo daalacanaya bimaa yacmaluuna, wax alla waxay bani aadamku camal falayaan, kuwa wanaagsan iyo kuwooda xun labaduba waxay camal falayaan Ilaahay wuu daalacanaya subxaanahu wa tacala, waxna kuma seegana, waanu ka abaalmarin doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Laqad xaqiiqe ee mana Allaahu, Ilaahay waa u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, cala almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay baa u nicmeeyey oo deeq badan siiyey, id wakti bacatha fiihim uu ka soo dhex saaray rasuulan, rasuul, min anfusihim, nafahooda ka mid ah, yacni min jinsihim bashar ah amase min jinsihim carabiyan ah, oo maatay asxaabta rasuulka iyo intii markaasi qowmiyaddii Ilahay ka soo dhex saaray carbeed ayaa Ilaahay si gaara ugu manno sheeganaya tabaaraka wa tacaala, oo ay fadli gaara ayaa iyaga la siiyey, sida Ilaahay subxaana wa tacaala maarata ku sheegay: wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Adiga iyo maarata qoomkaaga oo carababa qur-aanku sharaf buu yahay ba Ilahay subxana wa tacala, waayo luqadiini buu ku hadlaya. Marka qofka qur-aanku luqadiisi ku hadlaayo iyo qofka aan luqadiisi ku hadlayn way u kala dhow yihiin, oo fahamkii baa loo kala dhow yahay iyo macnihiisi. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta, mar haddii Ilaahay mu'miniina waa caam, markaas mu'miniinta Ilaahay waa u manno sheeganaya oo Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay nicmo weyne uu siiyey buu xasuusinaya. Waxaa Ilaahay nicmadaasi uu siiyey markuu ka soo dhex saaray rasuul ergey ah oo min anfusihim, nafahooda ka mid ah, yatluu calayhim, kaasoo ku dul akhriyaya, aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii qur-aanka ah, wa yusakiihim, dahiraya oo dunuubtii ay galeen yani dadii lagaga dhaafi lahaa ee lagu dembi dhaafi lahaa u tilmaamaya, wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabka qur-aanka ah baraya, waalxikmata, xikmadda oo sunnihiiya baraya. Wain kaanuu, wa inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen min qablu, isaga hortii, la fii dalaalin mubiinin, baadi cad bay ku jireen iyo dalaal. Marka yani mufasiriinta maaragtay le waxa weeye waxaa loo jeedaa alqowmiya alcarabiya amba ummadda carabeed ba aayaddu Ilaahay umana sheeganaya, waxay maarata yani daliishanayaan halkaa hore wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin, inay baadi ku jireen oo maarata jaahiliyaddii carbeed oo loola jeedo markaa Ilahay inuu ku hagaajiyey oo uu ku toosiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebigaasa Ilaahay ka soo dhex saaray. Waxaa nebigaasi Ilaahay ka soo dhex saaray nafahooda ka midka ah ee nicmada Ilaahay uga dhigay, waxa uu ku akhriyaya aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala, yatluu calayhim aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii munasalkaha ayuu ku dul akhriyaya oo maqashiinaya, oo markaa caqiidadii iyo cibaadadii iyo akhlaaqiyaadkii iyo mucaamalaadkii iyo dhammaan noloshii oo dhan adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxana wa tacala ugu tilmaamaya, iyagoo maartay aan aqoonintaas ayuu waxyigaas kusoo degayay. Wayusakiihim, taskiyadu waxa weeye waa tadhiirka, yacni wuu hufayaa akhlaaqiyaadkoodii, cibaadadoodii, dhaqankoodii ayuu taskiyeynaya, taasoo keenaysa markaa inay dunuubtii Ilaahay ka dahiro subxaana wa tacala. Qofka hadduu dee maarata yani dhaqankiisana wanaajiyo, Ilaahayna u toobad keeno, yusakii nafsahu, naftiisuu dahiraya wey macnaheedu. Yusakiihim, rasuulku maaragtay dunuubtuu ka dahirayaa oo sidii loogu dambi dhaafi lahaabuu markaasi ku waaninaya ama u tilmaamaya. Wuxuu baraya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka ah, macaanidiisa iyo axkaamtiisa iyo tawjiihaadkiisuu baraya. Xikmadda ayuu baraya. Xikmadda waxaa lagu macneeyey sunnaha nebiga sala Allahu alay wasalam, ficilkiisa iyo qowlkiisa. Yani rasuulku qur-aankan soo degayey isagaa tarjumayey, wuxuu ku tarjumayey noloshiisa iyo dhaqankiisa, oo Ilaahay markuu yihi salluu, tukada, Ilaahay maarata yani aqiimu salaat, sida loo tukanayo nebigu muxuu uhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, arag sa ii aragtay anna u tukanayo igu dayda. Xajka oo kale nebigu alay slam khuduu canii manaasikakum, iga qaata anigu saan u xajayo, saa marka igu dayataan. Markaa sunnuhu waxa weeye waa dhaqankii nebigu uu dhaqan geliyey Qur-aanka kariimka ah iyo awaamirtiisa. Marka xikmadda taas weeye loola jeedo. Ilahi wuxuui subxaana wa tacaala wain kaanuu, intaas waa makhafa min athaqiila, yacni inahum kaanuu, waxay ahaayeen min qablu isaga hortii la fii dalaalin mubiin, baadi cad bay ku sugnaayeen dhinac walba. Marka nicmada Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey ayaa la tilmaamaya. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, ayaa aayad kale Ilahay subxana wa tacala ka warrama. Qaala tacaala awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha. Awalama waa su-aal weeye, ma markii asaabatkum aydin haleesho musiibatun dhibaata idinku dhacdo, sidii maarata Uxud ka dhacday ee 70na laga dilay, muxuu ahaa yani in badan laga dhaawacay asxaabta rasuulka. Ma markay dhibaata idin haleesho oo qad asabtum aada haleesheen ama aada maarata yani geysateen milayha, libinlaabkeeda aad geysateen idinkuna, oo Beder 70na way dileen, 70na way soo qafaasheen, marka waa libinlaab. Ma markay dhibaata idinku dhacday, dhibaatadaasoo libinlaabkeeda aad geysateen idinku ka hor, qultum miyaa odhanaysaan idinkoo yaaban anna haada min ayna lanaa haada, xaggee jabka iyo dhibkaasi nooga yimi miyaa isweydiinaysaa? Qul waxaa taa nebi allow sala allahu calayh wasalam asxaabta ku tidhaahdaa huwa musiibadaa iyo dhibkaasi min cindi anfusikum, idinka naftiinay ka yimaadeen dheh, idinkaa sababay. Maxaa yeelay nebigii Ilahay baa khilaafteen, amarkiisi baa jabiseen, deedna waa laydinku ciqaaba. Ina Allaha ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, ilahayna waa ka shay walba isagoo awooda subxaanahu wa tacaala. Yacni markii asxaabta nabigu ay Madiine u yimaadeen ee ay maalinta dambe soo maatay caafiye soo tumiiraabeen, ayaa waxay dhahan rasuulkii baanu dhex jooga, muuminiin baynu nahay, waxyigii Ilaahay baa soo degaya, nabigii Ilahay baana dhex jooga, see laynoo jabiyaa? Way isweydiiyeen. Markaasaa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala ma markaa dhibaata idinku dhacday oo idinkuna Beder intaa la aageysateen baa isweydiinaysaan min ayna anna haada, qultum anna haada, xaggee waxay ka yimaadeen baa leedihi? Waxaad u sheegtaa baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala min cindi anfusikum, idinka ayaa sababay inay dhibkani dhaco. Oo aayaadka horena waa tii Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala in Ilaahay guushii uu siiyo ballankiisa uu rumeeyey markay ay eryanayeen gaalada, markay iyagu iskhilaafeen Ilaahay subxana wa tacala xaal kale u bedela, waa tii aayaadka hore Ilahay nagu sheegay. Marka waxa weeye ruuxa bini aadamka wixii ku dhaca waa wax isagu kasbaday weeye. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, wallahu aclam, wabillahi towfiiq.